Golaha shacabku wuxuu jebiyey saddex qodob oo dastuuri jebiyey. Wuxuu jebiyey qodobka 41aad, 55aad iyo 112aad baa dastuuriya.
Xildhibaanada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa. Kulankan ayaa ku furmay 28 xubnood, waxauna ku saabsanaa ajandaha maanta akhrinta koowaad hindisa sharciyeedka daddhigista xaaladaha madaniga ah iyo sidoo kale ka doodista sii wadista kaalinta Aqalka Sare ee dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Walow ay dib u dhigeen ka doodista warbixin ku saabsan kaalinta Aqalka Sare ee dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka.
Dalka Soomaaliyeed muddo dheer waxa uu wajahayay caqabado dhanka maamulka iyo xog ururinta ah. Ma jiro nidaam midaysan oo qaran oo lagu diiwaangeliyo dhalashada, guurka, furiinka, dhimashada iyo dhacdooyinka kale ee madaniga ah. Tani waxay dhalisay in muwaadiniin badan ay waayaan caddeyn sharci dhalashadooda, xuquuqdooda qoys iyo helitaankooda adeegyada dowladda. Hindise sharciyeedkan waxa uu dhisayaa nidaam qaran oo midaysan oo dad-dhigista iyo tirakoobka, kaas oo lambar 1 damaanad qaadaya in dhalashada, guurka, furiinka iyo dhimashada si sharci ah loo diiwaangeliyo.
Waxyaalihii sharciga ahaa oo noocaas ahaa iyo wax badan oo la mid ah baaba hadda laab sii gelaya, maadaama baryahan aan hadhadalnay oo aan idhi kaalintii aqalka sare baan rabnaa inaan wax ka nidhaa. Sideedana horta waxaa loo baahan yahay aqalkan suu shuyuukhul majlis u yahay ummadda Soomaaliyeed inuu ka turjumo, wax keeno wax Soomaaliya dowladiskeeda dan u ah inaan cuni karno waa lagama maarmaan. Anigu waa tii halkudhig aan ka dhigay, war aqal sare waa nala ku sheegaahe, aqalka hoose kan ka sii hooseeya ma qaadana, halkudhigayay ahay, mase mushaarka aan iska fiirsanaa.
Markii hadda waxaa jirto miisaaniyadda aqalka uu maxaa la dhahay baarlamaanka uu sameeyo oo dowlad goboleedyada ay siiyaan, haddaysan miisaaniyaddaas aqalkan aysan soo mari karin oo aanan dhihi karin aqalkayga maxaa loo qoontay, maxaa loo hayaa, aqaladan waxba u qabanayn dowlad goboleedyadii, marka door ma yeelan karno. Marka waxaan u baahanahay in dastuurka dib eegis dastuurka lagu laabto oo arrintaas la fiiriyo. Arrintu hadda uu ka dhawaaqay Senator Saciid Siyaad oo ahayd guddiga xuquuqul insaanka, waa golaha shacabku waxay ku tunteen dastuurka si cad ah, bareer ah. Arrintaas waa arrin loo baahan yahay in laga feejigna, inaan barina maahan doorkeena.
Waxaa jira caqabado oo dowlad goboleedyada ka imaanaya, iyaguna way isdhibeen, annagana waana dhibeen. Iyagu way isdhibeenoo wax badan oon la qaban lahayn oon la samay lahayn oo shuruuc ah waa ka maqan yihiin, annagana waana dhibeenoo aqoonsigii shaqadii ay noo soo dirsadeen nooma ogola oo nama soo siin oo awooddaas waa naga reebteen. Ma xasuusan kara aniga teeramkii labaadaan aqalkan joogaahe hal maray yimaadeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oon markiina dirqa ku keennay oo niir Xamar iyagoo wada joogo madal ku midaysan, war madashiinaan, madashaasuna waa madashana shaqo tirtay annaga, madasha wix aan qaba lahaynay meesha u fadhiyaan madashaas oo shaqaday noo soo dirsadeen inta kadib yimideen ayaga nagu korhaaya, xataa tala naga sii maayaan oo markay inta dowladda dhexe u yimaadiin ay la doodaan, doodayna waxaana ka soo baxay aqalka, waxaana u faa'iidaa aqalka, waxaana rabnaa inaad qabatiin. Marka la isqabtana oo ayagoo intii isu yimaadiin ay waxyaabo sharciyaho annagoo aan xaq u lahayn ay ku murmaan, ay ku diriraanna, naguma soo noqdaan oo ma yidhaaheen waxblaan dowladda dhexe ku kala maqannahe, shaqadiina waajibkiina ka guta. Halka shay oo ugu yaroy ku khasaareenaan rabaa inaan idiin sheego, halka shuruucda marta intaysan sharci loo bedelin waxaa loo diraa dowlad goboleedyada markay ka yimaadaan aqalka shacabka ka yimaadeen.
Nin waliba waa jecel yahay oo maanta qof waliba inuu codkiisu ku cilbaxo oo aniga kayga aan ku cilbaxo oo maxay yidhi bulshada aan matalo oo dhan walba degta ay codkooda ku cilbaxaan, annagu waanu jecelnahay. Laakiin caqabadaha hortaagan oo la iska indhatiraya waxay tahay waddankii ma wada haysano, gacanteena kuma wada jiro. Niman Maxay dee Al-Shabaab la yidhaahaa waddanka intiisa badan gacanta ku haysa. Inamo yaryar oo waxaa jira dhalinyaro ah oo maxay ahayde markii ay qoladaasi qabsadeen ama dhashay ama maxay ahayde markaasba dee dhowr sano jiray. Ma ka dhaadhicin kartaa inay dowlad jirto? Ma ka dhaadhicin kartaa in maxay ahaydey maskaxdooda maanta aynu ka dhaqno? Horta waa in marka hore aynu qabanaa wadamada inaga maqan, gacanteena ka maqan oo deegaanada ah, in aynu gaadhsiinaa dowlad wanaagga iyo maxay ahaydey in shuruucda iyo dee dadkii inaynu maskaxdooda dhaqno. Laakiin keliya haddii aynu ku jaangoyno Muqdisho aanu haysanaa, war Muqdisho hal degmo oo maanta aynu mari karno inagoo xildhibaano ah oo aynu ku lugeyn karno oo danaheena aynu kasoo fushan karno ma jirto. Maxaa been loo sheegayaa?
Waxay ku habboon tahay marka meesha madaxweynaha looga diriyey iyo garyaqaanka iyo guddoonka loo diriyey, hay-adaha xuquuqul insaanka iyo kuwa caalamiga ah iyo cidda ay rabaan inay la shaqeeyaan in loo gudbiyo, la yidhaahdo ansax maaha, mana ay haystaan sharciyad dhammaystiran. Maaha inaan shakhsiyaadka la doortay anigu taarget garaynayo, laakiin waxaan ilaalinayaa sharciga iyo dastuurka iyo waxa aynu ku wada shaqaynayno.
Golaha shacabku wuxuu jebiyey saddex qodob oo dastuuri jebiyey. Wuxuu jebiyey qodobka 41aad, 55aad iyo 112aad baa dastuuriya. Madaxweynahana saan ugu diray saasee, maadaama isagu yahay ilaaliyaha dastuurka. Marka aan ka war sugna haddii la idhaaho inaan iyaga weli dhaafin baa ma filaya, mana dhaafin saan warka ku hayo. Weli waxay taalla golaha shacabka, madaxweyne weli uma gudbin. Marka raalli ahaada, dood waynoo ya waa gaadhabe. Okay, dood waynoo soconaysaa. Haye, Cabdiraxmaan, haye Senator Cabdiraxmaan, dood waa soconaysaa, waynoo shirkin waynoo xidhaya, waynaa Arbacada haddii la idhaaho.
Bushra Cali Nadiir, telefishinka CBA, Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.